Dhakhtarkii baa yidhi, "Maama, xaggee ku xanuunaysaa?" Kadib waxay tiri, ma ogtahay Kenya waa inaa Kiswahili ku hadashaa, turjubaana ma joogin markaa.
Aada weyn.
Markaasaa waxay tiri maamadii, "Dhogta waxay xanuunaya," bay tiri, "juu bakajiini," bay tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Qof iyo Sheeko aad ka daawataan Laac TV. Maanta asxaab aada u badan baa halkan ila fadhida. Dee qof iyo sheekona waa looma kala baxaya halkan. Geeskan iyo qofka iga xiga ayaan kusoo bilaabayaa. Magacaagoo saddexan haye, asxaabta isbar.
Haye, waa mahadsan yihiin Laac TV bahweynta ku xiran oo dunida daclada meel kastoo ay kala joogtaan. Soo dhawaada horta, subscribe, like, shareta, commentigaba.
Hala dhaafin.
Anigu waa Cabdishukri Maxamed Jacqasaal, wadnaha dhegle, sheeka xariir dhunkaal waa tiro badnaa.
Waa hagaag, wadnahay dhagle baan ka imanayaa. Qofka kale ku xigo.
Aniguna waxaan ahay saaxiibayaal gidigiinba, ana waxaan leeyahay soo dhawaada. Aniguna magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji. Aad baad mahadsantihiin.
Adiga wadnaha dhagle maxaa isaga
Ya.
Anigu wadnaha dheglaadaa
maxaa lagu dhahaa?
Wadnaha
Adigu tiya wadnaha waa ku dhegleeya, alxamdulilah.
Dee qof wadnuhu fadhiya miyaa jira marka?
Waa hagaag asxaabta, anigana waad garanaysiin saa idiin sheegay, waa Ansal Xuseen Qordheere. Gabadha igu xigto, magacaagoo saddexan asxaabta hay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Qaali Laki.
Wow.
Asxaabta waa salaamaysaa.
Asxaabta Laac TV waa salaamaya dhammaan, waxaan leeyahay share, comment,
Gabadh yar waa inaa soo xasuusto.
Waa hagaag.
Dhac dhac dhac, insha Allah.
Sidoo kale waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran janaalkeena Laac TV.
Gabadha kale ku xigto.
Magacaygu waa Sahriina Cabdi. Geeskayga waxaa fadhida u dhiiban.
Aa asxaabta, waa idiin xiis boogta ator aniga labada guryaha qadka ka maqnaay, laakiin waan salaamayaa kal iyo laab. Waa anigoo Hodaniish Cabdulaahi Maxamuud, waan idin salaamay mar kale.
Waa hagaag, aan halkaas dabcan asxaabtii waad isbarateen, qof iyo magaciisa iyo kii naanays lahaa iyo kii magacaadii lahaa, intii waa laisku kiin sheegay. Waa qof iyo sheeko.
Sheekada Adiga anaa isdhaafinaya, kuleylkeeda anaa isdhaafinaya.
Yaan ku bilaabi rabaa?
Koobka shaaxa.
Maya, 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 sug, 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 adi ha degdegin.
He he.
Ani qofkii aan soo qabto unbaa sheekaynaya.
Saasa.
Ina idhaafisidee.
Waa hagaag, talow yaan soo qabtaa? Hay, igare.
Aday kugu dhigtay adiga wey.
Maniga.
Ah.
Cidima joogto gadaal, adiga bas weeyaan. Haye, ma sheekadaada aada u haysid?
Laac TV.
Weliba anigu sheeko qosol badan baa rabaa, ma rabo sheeko iska huruduud iyo sheeko waxaas ma rabi oo la seexanayo, iga ilaali.
Hadda hurdaaye. Waayo, ta ugu horeysa soo qabanaya waa sheeko ka moogta, waxay ka warramaysaa, waa sheeko kooban horta.
Haye.
Wallah ina soo qabtamsa mid.
Hal soo qabo, labaad waa usoo laabana, laakiin ka koowaad soo
Waaya soo qabanaya waxay ka hadlaysaa anigu meeshaan jeclaa, saaxiibaday way garanayaan, waa halkii laga soo farcamay Soomaalidu ka timi ee miyiga.
Sug, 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 halkaa igu jooji, halkaas waxbaa kaa weydiinaa, sug. Adiga Soomaalida inta badan shacabka ku yaqaana baadiya kugu yaqaanaan.
Sax.
Baadiyahay kugu yaqaanaan. Horta meeqa sano ka hor baadiya kugu dambeysay?
Mar hore.
Ilaa imisa ilaa?
Maxaad ku jeceshahay baadiyaha? Dadka su-aasha usha qof walba waxay leeyihiin Igare riwaayad baadiye baadiyaha buu soo saaray, ninkaasi baadiyuu jecel yahay, timaha hadda magaalada kusoo darsanta, timihii badnaa baad jartay. Walahi waxaad tiraahdaa dadka u sheeg baadiyaha waxaa ku jeceshahay.
Waxaan u jecelahay wax dhaamaan waaye, wax dhaama, wax dhaamo oo aan ku doorsado baan waayo.
Sabab?
Dee qofku wixiisa inuu jeclaado dadnimada iyo qofnimada ku jirta.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed moogtahay waa mid beera soo fashay iyo mid xoolo raacay. Halkaasay ka yimaadeen, waa labadaa qura.
Adugu kuway ahayd, kuwii xoolaha, kuwii beeraha?
Kuwii xoolaha.
Haye.
Beerta aadu ma aqaan, dhowr jeer horena waan sheegay moogta.
Haye.
Ilmaa ilaahay weydiina, beerta aadu ma aqaanay haddaynan barayn dee.
Haye.
Marka waxaan u jecelahay Waxaa jira qoladan moogtay la dhaho Carabta, ninka xoolaha raaca way ka dambeeyaano, isna wuu ku faanay, wuxuu dhahay anaa badawi.
Geelayga.
Maraykanka marka la aado iyo meelaha hormar.
Anaa badwi hadduu yidhaahdo.
Maraykanna ninka looda in yar soo raacay ee 6 sana iyo ku gaadhay afarta iyo shanta iyo way ka dambeeyaan, waxay dhahay waa ninkii cultureka ama aqoonta siday Marka aniga midda ii diidaysa dee inaan dhabcaado oo tani wax bartay baan ahay, magaalada wax ku bartay oo magaalooyin soo maray oo wax bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo xagga diinta iyo xagga maadigaba dee wax ku filan ka bartay.
Oo dhaqanka.
Marka inaan waxayga barto ku faano oo jecelahayna waxaan malaya laga maarmaan inay tahay. Saaxiibadayna daawadana aad bay u jecel yihiin.
Way jecel yihiin, laakiin dadka wax badan isweydiiyeen, Igare muxuu timihii u gooyey? Horta Cabdishukur uu kaa horreeyey, isagu mar hore uu jaray tintii.
Jawaabaa barta Cabshukri ayaan.
Xoogaa magaaladu barbartay, dad badan, asxaab badan oo magaalada ku biiray. Marka ninka timaha way sii lahay, timihii u nacay uu jaray. Adigana ma sheekadii Cabdishukur lagugu sameeya lagugu sameeyey saasaa tintii u goysay?
May, waxa dhiba laguma samayn, wax dhiba laguma samayne. Timaha marka waa lala baxaa. Horta dadka qaar baa aaminsan timuhu inay dhaqan yihiin moogta. Timuhu waa timo dee, dhaqan dee maaha.
Dhaqan dhogore dhaqan ma.
Haa dee, timo kuusoo baxay dhaqan maaha dee. Qaar baa kuleeya alla dhaqankii baad sidaa alla timo.
Laakiin meesha waa kugu haystaa.
He.
Sababtan kugu haysa waxay tahay dadkii hore ee Soomaalida iyo dhaqankii hore markaad dib u raacdid, dadki waxay leeyihiin timo badan. Nimanka tinta intay saa u feeraan ay qoryo dhex gelin jireen.
Ha.
Marka soo lama dhigi karo dhaqankiibayba ku jirtaa.
Firim baa loo
Sheegada xataa waa la xiiran jiray taa qudheeda. Inaad timaha ku dhaarto maaha, sheega xirka maanta magaalada saa iska dhaha goormaan lahaan jiray no waxaas.
Dhowrkan hadda Balotelli u saarta ma diiqa ah.
Dhowr waxaan hadda iska Inaga lahaan jirnay.
Ilmaha waa tii loo dhowr roos, waa tii la oran jiray.
Dhowr hoos baa la dhihi jiray.
Horaaba loo lahaan jiray.
Waxaan markaa dhaqanka iyo way kala duwan yihiin timuhu.
Sakeed inta la qaato labada dhinac fadhiis.
Timaha inaad la baxdo moogtay waa iska xoogaa.
Hareer baa gabdhahan loo samayn jiray.
Baadiyaha amaa ka dhex baxaan wax ma kaga garanaya hayaa sheekada.
Haye.
Sheekada ugu horeysa horta waanu soo aragnay su'aalo waxaan weydiisay gabadhana waa weriye rogcadaaya, waa taqaanaa gidigii Xasan Qoordheere weeye.
Ya, waa taqaanaanba, waa Ansal Qoordheere.
Waa soo dhaweyna horta, idinkoo nala soo dhaweeya. Sheekada ugu horeysa sacabka gabadha, sacab gabadha siyaasi.
Sacba.
Ayaa isku sabcinay.
Soo dhawaad.
Waa dhiirigelin.
Waxaa dhacay sheekaan soo qabanayaa. Sheekadaasi waxay ku saabsan tahay geela. Anigu miyiga waxaan ku jeclay waxaa ka mid a geela. Geelana
Ani waa ka hurday taas.
waxaa jira kitaabada qur'aan xadiista ah marka laga sheekeynayo, qofkii dee kitaab garanaya garanaya, wadaadku markuu marinayo uu dadka u sharaxayo, haddaadan geela waxba ka aqoon ood ku ba'aysaa saad u leedahay halkaa muxuu shiikhu ka wadaa, muxuu ka wadaa halkaa, baa kitaabkii ku dhaafaya moogta lagumana soo celinaya dee. Inta badan kitaabada waxay ka sheekeeyaan, aada uga sheekeeyaan waa geela.
Waa geeli.
Xoolaheennuna dee moogtahay mid baa jirta oo diiniyana loodu anigu aada uma badneen.
Loda lagama sheekeynaya. Haye.
Waxaa jira nebiyad la soo diri jiray, nebi aan raacyo ahayn oo xoola soo raacin kuma jirin.
Haye.
Aad iyo sharaf bay
Inay
Aada weyn.
u
xooluhu sharaf leeyihiin halkaasaa baa moogtay ka muujinaysa.
Aada weyn. Si fiican.
Marka waxay ku saabsan tahay arrintan iska daaye, dadku aad uma jeclo, dad badan baad iga dambeeye.
Haa, dee noo soo waan daalibe.
Waxay ku saabsan tahay oday baa geel lahaa, wiilalo wuu lahaa, gabdhana dee wuu dhalay, ubad badan buu lahaa. Laba wiil baa muddo maalin geel raaci jiray.
Haye.
Markuu geel raaco, kaa geela raacaya waxaa loo lisi jiray hala geela ka irmaan ta badisaa, hasha badisaa baa loo lisi jiray.
hasha badisa oo madida ah.
Ninka subaxa geela raaca hashaa madida ah ee badisadee baa loo lisi jiray ninka.
Si fiican. Oo caanaha badan. Dadka qaar baan fahmaynin madi.
Ninka geela may way fahmi.
Ha, caanaha badan waa
Caanaha badan.
Caanaha badan.
Marka hadhuubka lagu lisa buuxinaysa.
runteed, dad badan badan ba aad iyo aad wa ku kaa.
Haa.
Sax.
Maasha Allah, sharaxaad fiican.
Marka ninka geela maanta raacaya baa hasha badisa loo lisi jiray. Kadibna mid baa maanta oo kale geel raacaya, kadibna wuxuu hasha ii lisa, hashi baa loo lisay, hadhuubka laga soo qotamiyey, xoorka ka sarreeya waa loo dhiibay. Wuu cabay, markuu caani laastay buu yidhi geel lagu dareeraya moogta, buu yidhi aab caloosha xanuunaysa.
Haye.
Waa farsama moogta, aab caloosha xanuunaysa, laab caloosha saa.
Haa.
Odayga baa yar naxay, waa wax baa dhalay. Wuxuu aab iska seexa maanta, kii kale hasha moogta caanaha yar lisiyey baa lagu yidhi maanta geel raac, saa wuu raaca. Maalin labaad baa la gaaray oo maalintiisiiya, markaasuu yidhi maantana caloosha xanuunaysa.
Maba caafimaad weli.
Islaantii iyo odayga markaa meeshay taagan yihiin, odayga wuxuu waa doqon ta barataye, waa carruur maanta waryaa waa doqon ta barataye, dandadeeya wax tala iyo taabto oo dee raac sidii baa lagu dhageystay uu ku raaca. Sheekada tayda koowaad
Marka waa ka kala
Aniga hadalka dambe ma fahmin.
iya dhangadeeya
Dhangadeeya.
dhangadeeya waa u la dhacaa baxee.
tumay garanaysaa, waa la tuma.
Ah.
Tuma waa
Ah.
Waa la tuma, waa docon ta badataye.
Tuma waa laakiin badiskaas haddaan ku soo laabto waxaas yani hash waxaa tiri way badisaa caanahan, sax?
inta badatay.
Dadka qaar waxay u malaynayaan kubadda marka la ciyaarayo wuu badiyey ama u maleeyaan ma kubadda.
Bay u yaqaanaa, waa run, dhalinyarada maanta joogta
Haa, ama qofkii uu la tartay wuu ka badiyeyba.
Horta waxaa jiray berdhow waxaa jiray gabadh baa meel isku weydiisanaya, nin baa iga sheekeeya saaxiibanahay. Ardaygii markii la yimid golihii gabadha la isku weydiisanaya baa wuxuu yidhi gabadhi waadna siiyey mudabcan u dhaha moogta qoladii gabadhi la siiyey.
waana siisona, waa
Waana siisay.
Markaasuu gabadhi markaasuu gabadhi waa idinka badinay buu gabadhi waa idinka badinay.
idinka guddoon gabadha, waana ka badin.
Marka waxaa soo baxay gabadh lagu tartamayo kale, gabadhii waa mahadsantihiin mar haddaa gabadhi idinka badinay, waa mahadsantihiin. Markaa dee su'aashay weydiisay
Haa, baditaa yani waxa la badiya,
maya
Baditaanku waa caanaha
haa, baditaanka dadka
hadhow hashi caana badan madi baa la dhahaa
way.
haa madi weeyaan.
ama hoor waa la dhahaa.
Waa maya maya
Sheekooyinka dhinaca kaleba gabdhaha.
Cabsuri bay maraysaa,
Gabdhaha qaybta martida eh.
maya maya maya.
cabsuri bay maraysaa.
Cabdishukri bay maraysaa. Cabdishukri nimankana sheeko badan ay haayaan, waqtigana way qaadanaya, marka iyagaa ku hormaro weeyaan.
Haye, gabdhaha way soo gaabinayaan ma?
Cabdishukri, adi laakiin anaa ku weydiinaya.
Haye.
Riwaayadaad dhigdhigtaa soo maahan?
Ha.
Dadka inta badan riwaayadaha Laac TV ay kala socdaan, waadna dhigtaa riwaayado badan, dadka riwaayada kugu yaqaanaan. Maanta waxaad nooga sheekeynaysaa intaa riwaayad dhigaysa, riwaayadda kugu qosolka badneed aad ilaawin.
Riwaayadii ugu qosolka badnayd aana iloobin waxay ahayd riwaayad la oran jiray Moogiyo Mukhallas baa igu qosol badnayd.
Haa haa. Hay. Maxaa meel ugu qosolka badnaa inaad noo sheegtid baan rabaa.
Meelii ugu qosolka badnaa aan soo qabto, riwaayadda horta riwaayad dheer bay ahayd, qiimo badan. Waxaa alifay abwaan Igara, abwaanka baa alifay.
Igare.
Rag badan oo asxaab ah halka aan ka salaamayana, oo Faarax Madoobe ugu horeeya oo abwaan asna ah, Rag badan oo aan qaban karin oo Cumar Salaad iyo rag badan oo hadda
Adi asxaabta ku jirta riwaayadaas oo dhan.
Ma qayb ka qaatay macnaha.
magacyadooda Mahad Cabdiweli iyo ka mid yihiin, waa raggii qaybta ka qaatay oo nagu dhiirigelinayo, hareeraha nala taagnaa bay ahaayeen
Halkaan ka salaameynaa.
Guddiga waa salaamayna.
oo directorada noo ahaa. Waxaan marka xasuustaa ninkan iyo nin Cabdikhaaliq la yidhaah baa isku kay soo baxayay. Aniga deyn baa laygu lahaa, ninkana deyn baa lagu leeyahay.
Haye.
Marka markay isku yimaadaan ayagoo isku qaylinaya, halkaa deynteeda ii dhig leeyihiin, anigana foos ayaa deynta igu lahayd oo aan ka gabanayay oo mukhalas baan ahaa.
Haye.
Ninkanna wuxuu ahaa ninka aan la aragoo dadka fiisaha usoo saara buu ahaa.
Haa, marka isagoo mukhaladka lacagta u cunaa waxna ma soo saaro.
Aan dadkan keena
Kuwa waaweyn kala
Adna waad gegeysaa.
isagoo waaweynku
waaweyn kala sheego.
Ha, marka lacagtii dee qaarka inta badan isagaa la qababa.
ahaa diyaaradaha dhaafiya dadka asagaa qaba.
Haye.
Marka intaan isku keenay tababarkii intii lagu jiraa madaxa isugu garaaca labadoodii.
Haye. Haye.
Waa labada markay isqabsadeen baa gig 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 say jiliinkii u haystaa ayagoo isjeesteeraya. Ya markay naf u yaabeen baa sii daaya.
Haye.
Aan arkay wuxuu inayna dareensaneen baa iska sii daaya aad iyo aad.
Aad iska sii daysay.
Markii maalintii daba riwaayaddii nin Mawlid liyaa naga duubayay, yar kaloo muxuu ahaa yarkii madowga Naasir, asna salaamayno, kameramaanada noqday Naasir oo Kenyan weye, Tanzanian buu ahaa, laakiin kabacdi wuxuu ku biiray Soomaalidii.
Naasir, Naasir, Naasir yare. Maya, Tanzanian buu ahaa. Waa muslin oo nin.
Af Sawaaxili ku salaam markaa.
Waa ka dhuma.
Naasir
Naasir, habari yako?
Naasir, mimi nakusalamia.
Maryako.
Naasir, habari yako?
Mimi nakusalamia sana.
Ah, sana.
Kama naona ile video, mimi nakusalamia.
Xasuus baad ugu leedahay saaxiib.
Kama niona hii video.
Xasuus baad ugu leedahay. Xasuus, xasuus baad ugu leedahay.
Kama naona ile video, mimi nakusalamia.
Waa hagaag.
Kama inaona saa ile video anasalamia.
Waa kuu soo laabanaynaa Cabdishukri. Gabdhahan laftigooda waxay iisoo wada fiiraya anaga markayna madna siisa. Okay, adaan kugu bilaabayaa.
Qaalilada qaalilaki.
Qaalilaki, sheekadii
Laalak soo dhow.
Waa dhawaay.
aad ilaa hadda aad is leedahay dadka la wadaago way ka qoslinaysaa, bal ila wadaag.
Wallaahi ma arkin.
Waxba ma
Sheekada.
sheekada lama arka, waa la maqlaa, waana laga sheekeeya.
No, I know. Waan arkay, laakiin hadda waxaan isleeyahay dee wax dadka ka filinayaan oo dee muhiim ah. I don't ma hayo.
Ma haysid
Ma maqashay laakiin.
Ana iga buuxsata.
Maqal
laakiin okay, hal mid markaa haddaadan sheeko aadan haynin,
Saan u maqlaya waan daalay.
iyada ka fiirin
aadan maqlin, hal sheeko wax nooga sheekaysaa waqtigii marka carruurta lahaa sheekooyina ayayooyinka kaaga sheekeynaya soo maahan? Hal sheeko sheekooyinka lagaga sheekeyn jira nooga sheekeeya.
ama alaabalaabadii yaraantaadi.
Okay, waxaa nagagala sheekeyn jiray mataqaanaa hadda ka hor, yacni ciyaal aan haso maha, shaleemaa lala geyn jiray bis abtiyaalkeeyaa joogeen.
Ha. Haye.
Marka shaleemooyinka marka lala geeyo habeenkii meeshan kusoo hurdaayaa. Shaleemada markaan ka imaano, yacni habeen walba waxaan fiirsanaynaa Mr Bon iyo Balwaan iyo balaayo. Marka maxaa la dhahay marka marka
Aba
Limaanta Hindiga.
waxaa la dhahay marka habeenkii dambe saan film u fiirsanaya, habeenkii dambeto waxaan arka waanoo iskaba baxabo oo waaba jiifabo, waaba
shibis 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 ku jirtaa laga yaabaa.
Filinkaa raadinaysaaba.
tegaba, haa, waaba baxabo.
Haye.
Oo socotay.
Ay, intee u socotaa? Loo hurdaayaaba no, waa baxay. Intee u socotaa?
Asalad
Filna u socdaa, shaleemadaa la geeyaa taayna aba la wado.
Waagaag, ada hurdada.
Anoo hurdaaba baxaybo.
ay horta.
Waagaag, Sahar, hay.
Soo dhow.
Wallaahi waa dhowahay, waana mahadsantihiin.
Adigana sheeka qosol badanaa laga rabaa, maadaama gabadhan iyadoo hurda ay socon jirtay, adigana adoo soo
Hal heesa baryaad leeyahay baa laga
Dee filimka uu qofka duu filimka kugu cusub yahay maaragta
jeedina socotid.
hay.
dhibkeeda leedahay.
Wallaahi sheeko de sheekooyin badan baan hayaa, laakiin
Hal sheeko noo,
Hal mid, hal mid, hal mid.
mid waa idin qancin doontaa.
hal mid nooga soo qabo.
Abaayadan bug socdo waaye.
Aniga waa jecelahay.
Mid jacayla, mid moogtahay farxada xun.
Hay.
Ha
Jacayl may, jacaylka iskuma fiicnine.
Haa, saasaan kaa rabaa.
Waa mid nacayba way.
Gabadhan waxoogaa sheekooyinka way soo xasuusanaysaa, waxaad u malaysaa inay haa way kala dordoranaysaa.
Way kala doordooranaysaa.
Aan salaamay kale su'aal bay ii wadaa oo jeeda ay leedahay.
Hodan baan siini. Hodan, intaadan hadlin ba anaa su-aal ku weydiinaya.
Haye.
Weligaa jacayl ma kugu dhacay horto?
Said.
Haye, maxaa dareentay markuu jacayl kugu dhacay?
Dee walaale, personal life waa taas. Maanaa inta ka sheegi kara.
mayo de waa ha
Waa su'aal.
Maxaa dareentay?
Dee qofka markuu jecel dareemo waxaa soo galaayo waxyaalo badan. Waxaa uu siiyey qofkii inay maanta dhan u baahato oo la hadasho,
maxaa ka mid ah
Xagee wax ka dareentay adi markaa jacayl kugu dhaco?
raadiso caloosha
caloosha jacayl maayo, waa kii suuliga.
butterfly caloosheeda ku dhahaan.
Dadka marka jacayl ku dhaco qaar oo mateedka u furmo, qaar uu ka xidhmo. Adiga mateedka ma kuu furmo, soo kaa xidho?
Cabitaanka baa.
Waagaag, hal sheeko oo qosol badan dadka la wadaag asxaabta.
Waxaa jirto sheeko oo ma arkino Soomaalida markay Nairobi no maqasho.
Ani waxba ma arkin.
Okay, whatever. Soomaalida markay Nairobi imaadaan badankood way ku dhacdaa sheekadan. Oo waxaa jirtay adi gabar ka imaaday Soomaaliya oo magaalada Nairobi timid. Marka waxay maqashay waa la isxirxiraa wadanka.
Maanta markaa waddanka tigtid waa lagu xiraaya, waxaasay maqashay.
War xun baa loo sheegay.
Ha.
Wara waxba ka jirin.
In wax kama jiraan.
Ha, marka wadankan marka washmaanada banaanka taagan, waardiyayaasha banaanka taagan, waxay u yara eg yihiin askarta.
Askarta uniformkay qabaan ama dharka ay qabaan, dress.
Marka ha, uniformka dharkay xiran yihiin oo kale, bud weynna wuu wataa, koofidii oo askartana wuu wataa, dharkii way wada dhamaystiran yihiin. Marka dabaq markay soo degtay, because ayada si airportka looga keenay markii ugu horeysay guriga kasoo degtay ahayd.
Waaba cararaysaaba markay aragtaba.
Markay saa usoo degtay oo waxay aragtay laba nin oo sheekeysanayo, dharkii uniformki xiran oo washmaano ah, laakiin markay aragtay gabadhii qaraacan, nimankiina way ujeedaan, way fiirinayaan, ayada mana ordi karto oo gurigiina ma u laaban karto, ayagana ma hor aadi karto.
Kala loo ardaad.
Meeshii ku qalashay gabadhii isay u taagneed, ee u taagneed, way ku daashano, wax ka
Marka hadda
Waagiina wuu ugu baryey, habeenkiina waa ugu dumay.
reebtana malaha. Waagii ma ugu baryin, may, waagi uguma baryin, ma jirto dee qof meel inta iska taagnaada. Waa loo soo degtay oo gabadhii yani waxaa marka hore loo soo diray reerkii way tabeen, gabadhii ma askar baa qabsatay, waxay ku dhacday meesha naxdin.
barti bay ku qalashay
Dad waxaa jira markay naxaan aan dhaqaaqi karin oo lugaha baraf ka dhaqdo.
Aada weyn.
Kalo kale.
Gabadhii sidii baraf laga ogaay.
Soo dhow markaaga wey.
Waa aniga markayga.
Marka waxaa leeyahay asxaabta hadda kadib Soomaaliya kasoo socota washmaanadaa ka dhuumanina.
Sarina.
Haa, washmaanada ka
Waddanku waa
Meesha
dhuumanina.
waddankeennii, waa waddanka, waa
waddanka inuu lasku xidho oo moogtay.
Lahaa.
waddankeennii.
Ha.
Allah xifdiyo.
Nairobi markaad joogtid marmarka qaar waxaad u malaysaaba inaad Soomaaliya joogtid.
Ma waa waddankaygii labaad wey.
Haa, sheeka soo xasuustaan u malaynaya.
Haa, hadda kahor sheekadii iigu qosolka badnayd, anoo maalin isbitaal jooga baa maamo Soomaaliya linka iga horreysay qolkiiba u gashay dhakhtarka.
Hay.
Marka maamada waxaa xanuunaya madaxa iyo jirka oo dhan.
Hay.
Dhakhtarkii baa yidhi, "Maama, xaggee ku xanuunaysaa?"
Hay.
Kadib waxay tiri ma ogtahay Kenya waa inaa Kiswahili ku hadashaa, turjubaanna ma joogin markaa.
Aada weyn.
Markaasaa waxay tiri maamadii, "Doctor, waxay xanuunaya," bay tiri, "juu mpaka chini," bay tiri.
Ilaa waxay tiri meesha ugu horeysa ugu sarreysa,
"Juu," bay tiri, "mpaka chini nauma," bay tiri.
Bakajiir ay xanuunaysa.
ilaa barta ugu sarreysa.
Dhakhtarkii wuu yaabay, wuxuu yihi, "Maama, maxaa ku haaya?" Waxay tiri, "Juu mpaka chini nauma." Dee ilaa la isku soo baxo markii dambe aan u turjubnay. Tii ugu qosolka badnayd taasay ahayd. Iyo sidoo kale
Waa ilaa madaxa meesha ugu sarreysa, ilaa meesha ugu hooseysa.
Ma ogtahay Cabshukri, magaalada waxa
Ah.
Luuqad xumada
ugu shac luuqad xumada waa tan ugu shactirada badan, haddana ugu dhibka badan.
luuqad xumada.
Maama weelaa waxaa arkaysaa waxay leedahay baada fika
Baada fika, haa, waa taas way naga wada dhexaysaa.
baada fika.
Ma qaan gaarin weli.
Ah.
weli ma gaarin.
Sheekadii kale, sheeko kalena waa idin hayaa.
Haye, nala wadaag.
Sidoo kale ayadana waa habeen aan dhakhtar aaday, waan iska yara xanuunsanaa, mararka qaar dhakhtar baa aadaa.
Oh, masha dhakhtarkay u badan tahay iyada.
Markaasa dhakhtarka un badana
Ma islaan kale ah?
Waa islaan kale.
waa nin kale. Marka waxaa qaniinay bahalkan dibqalooca anagu dhaano,
Ha.
Ha, hangarale ha.
dadkan kalena hangaralaha dhahaan.
Ha, dibqalaac si fiican.
Dhakhtarkii baa la geliyey marka. Markaasuu wuxuu yihi, "Doctor, doctor." Ma sidoo kale markaana turjubaan ma joogin. Markaasaa wuxuu dhahay, "Doctor, matoto hangarale nab nab."
Cirbad waa cirbadey.
Wuxuu yidhi, "Doctor, hangarale nab nab nab, matoto waa ooye." Markaasaa uu
Dibaqaloocii carruurtii uu
Waa
haa, cunug yaraa wuu ooyayaa.
qanqaniyey.
Dhakhtarkii inaad tiraahdid baa la rabaa waxaasaa cunay,
Waxaasaa cunay.
haa.
asagii ma garanayo. Markaana Soomaali meesha kama dhaweyn. Sidoo kale anaa meesha marka joogay, isaguna ilamuusan hadlin.
Marka
Wuxuu yiri, "Gabadha luuqadda ma taqaano." Kadib wuu soo galo qolkii, de xaggee xanuunaysa? "Doctor, doctor" unbuu ka yaqaana. Marka doctor, dhakhtarda anagu waan dhahnaa Soomaalideena.
haa,
Sidii marka adigu ugu turjitay.
Sidii bay marka haa, sidii ugu turjubay, sida sheekadii ku dhamaatay,
marka nabnabtaasay ku dhamaatay.
Waxay maraysaa may aday ma ku maraysaa
nabnabtaasi ku dhamaatay.
Aday ku maraysa.
adig adaa maanta na weydiinayay.
Adigu sheeg.
Adaa
Haye, markaaga.
Aniga idinka wadi kama dhamaanaysa, idinku sheekee kugu sheekeeya.
sheekada ugu qosol badnayd lagaa rabaa. May tii ugu dambeysay wax barnaamij meesha ku dhamaan.
Maya, maya, labadiina ay dhiban weli,
Haye.
May
gabdhaha waa kasoo dhamaaday.
May, adiga barnaamijka maadaama maanta noo tahay
Ani waa kusoo gabagabaynaya sheekada.
may sheekada inagu dambeeyay.
inaa sheeko noo sheegtaa
Ani sheekada waa kusoo daraya.
Ha, inagu xidh.
noogu xir, waa tii ugu dambeysay.
Ma waana ku xidhaya, laakiin labadiina idin weydiinaya, kadib aan kusoo sheekadeeda kusoo xidhaya.
May annaga
Maya, ka dambe, qaybaha dambe baan
qaybaha waa soo kooban.
Maya, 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 taas horta labadaas su'aalood maba ka tegi kariba, labadiina idin weydiinaya
Waaya
Haye,
ma ka tegi kari.
Ilaahay igu soo jeestaa.
kuwa kooban.
Haye,
Jacayl ma kugu dhacay weli?
igama baxaba.
nama jecel.
Nin baa waxaa laga sheegay abeesa weligaa ma ku qanintay, afka ma iga qaadaabi, jacaylku afkaba igama qaado.
Yaad jecesha? Qofka jecesha ma sheegi kartaa?
Waan sheegi karaa.
Sheegayay.
Adigu jecel yahay wiilkaan,
Adiga laftigaa ku jecla.
aniga ma iga booday.
Waa xadaa masaartay adigana.
Dee jacaylku kale.
Ha, dhowr jeer dhowr
Haye, jacaylka ugu xanuunka badnaa muxuu ahaa?
Alaalinta
wallaahi jacaylo badan,
Weli jacayl ma u oyday horta?
Asagoo yaroo ninkaa guursaday horta.
Aniga weyni kama oy.
May, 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 ma u oyday weli horta?
jacayl badan baa igu dhacay oo suugaan badan baan ka idhi.
Maya, suugaanta iga dhaaf, ma u oyday weli jacayl?
Suuganta ooyiya.
Jecel ma la ooyaa?
Suugaanta ma anoo isla labadii baan suugaanta tiriyay, kadib waan nafisay.
ma loo oyaa?
May, iyo adoo weli ilin kaaga imaaday jacayl?
Weligaa ilin ma ku aragtay jacayl dartii?
Taa jecel maaha, obsession waa.
Taas jacayl maayo, waa qandha walaal, kaasi uma dhicin aniga.
Maaha.
Adi ma u oyday weli jacayl?
Haa, waan u ooyaa, waxaan u ooyaa
Sad u oyday?
Ilaahay jecelkiisa.
Raxmo si kalaa baan dareemayo indhaha intaan saa u kuduudo, saa u kuduudo, xiisaha iga soo dhacaan.
Cilcil.
Taas oohin maaya,
Ubax baa ka soo bixi lahaa meel haddii lagu dhinacii Garacad iyo haddii lagu
taas xoogaa iskaga keentay.
Oh,
beegi lahaa ciidda.
Cali Shukri markuu oyna anaa qaabo basashu aad u jecel yahay bogta, markuu jarjarayo wula ooyaa, walaahi basasheediyey.
weligaa jacaylka waa lala ooyaa, haa.
Kaasaan ku weydiinaynaa, ana weydiisay adaa bilaabay buuqa jacayl kugu dhacay weli?
Haye haye haye. Aniga ani hadda rubay hayaabo.
Ha.
Hade anuu isku kaayahayaayo wakaasi.
Haa, markaasa
Haya,
Sugna waa yahay sheekada ugu dambaysa adana ku weydiisay.
anigu sheekada hal sheeko bas idinka sheekeynaya, wayna gaaban tahay.
Waa koo
waana soo xiraysaa marka.
Haa, waana soo xidhayaa sheekadaas. Sheekaan igu dhacday bay ahayd.
kugu dhacday, waa koo.
Haa, sheekada sheekaan kusoo xasuusto, sheekada Hodan ka sheekaysa tiri marka dadku ay waddan Kenya soo gelayaan waxay u maleeyaan askar, laakiin arrintaas way ka duwaneyd.
Ha ha xoogaa.
Markii ugu horey askar ma markii ugu horeysa aan waddanka imanayay baan waxaan imaaday, waxaan ka imanayay magaalo Xagar Dheere la dhaho baan joogay. Marka waxaan soo geliyay Nairobi, haa, xerada qaxoontiga baan soo maray.
Xerada qaxoontiga ee Xagdheer, haye.
Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, marka asxaabta maaragtay xaafadaha joogaan waxay dhahayaan markaad Nairobi u soo socotid haa maya,
Baqdin.
Waran jir
webi baa jira, webigaas askari ku qabto webiga kugu tuurayaa.
been waxaan jirin lagaa sheegay, waa lagu baalageliyey.
Waxaan jirinba. Haa, anigiiba maskaxdeeda waxaa iga dhaadhacday yacni haddii aanba haa amba meesha aan tago in webigaa laygu tuurayabo.
Waa runtaa waxa sheegaya. Waa ko dabaasha ma taqaani marka?
Marka habeenkii xagaan ka aqaana dabaad ma gacmaha dhulka dhiga, biyaha korkayga maraanbo
Haye
Dhagax baa noqonaysa.
sida dhagaxaan dega.
haye.
Marka waxaa dhacday waxaan imaaday meeshii.
Ah,
Markii maalintii dambe waan soo baxay.
waa ko.
Markaan soo baxay wiil halka jooga oo familiga baa wuxuu gaarigii markii laysoo diray mukhalas baa malaha isoo waday. Ani ma arkinba, ilaa hadda maba arkinba. Marka waa sida laygu dhahay wuu kuwadaa la yidhaha, ma ogtahay, malaha waqtiga waan yaraan soo gelay halka.
Haye haye
Haddaa wad yar tahay, soco.
haye.
Waxaa dhacday marka
Yartaa.
Ha,
Ayay, waa laga xanaaqa arrinkaas ka socda. Haye,
Haye, ma yartaa?
way yar tahay, soco.
Bal waaya wada.
Kaamarada kaamaramaanka weydiinayna taas, kaamaramaanka weydiinayna.
Ma waxaa weydiinaya waaya.
Waa hagaag. Waxaa dhacday marka gaariga waan soo baxay magaalada. Ani marka maskaxdeedu weli waxaa ku jirta
Webigii
webigii aa ku jirta. Dhibka kale jirin waxay ahayd lacagta waddanka ma kala garanaynin. Marka ha, lacagta ma kala garanayn.
dadka khasaaraha ku jirta.
Marka adi lacag $200 bay ahayd lacagtaas. Marka waa la sarifay lacag Kenya.
Oo la
Marka maxay noqonaysay? 20,000 ay noqonaysay, sax? Marka lacagtii markii la sarifay
Haddaa timide mar haddii 20 ku noqonaysa, haye, ka soco ka haye.
20,000 bay noqonaysay, saasaan u qiyaasaya hadde, laakiin ma aqaan waqti saasaan u qiyaasaya ani.
saas u qiyaasaysa markaa
Lacagtii marka baagiyan ku soo ritay.
Haye, boorsadii.
Wiilkii gaarigu isoo saaray gaariga, markaas keligaa soo raacay gaariga. Marka soo raacay xaafadda waa laysoo wacayaa, xaggeed maraysaa?
Ha, halkee maraysa? Halkaa.
Ani marka waxaan sugayaa webigaaba haddaan gaadhin lagu ridiyo, wax kale ma sugayo.
webi ridis baa sugaysa.
Haye,
Ha, webigaas ba in lagu rido. Waan soo socday, waan soo socday, mar walba waa laysoo wacay, xaggeed maraysa, ma soo baxday? May, weli ma soo gaarin webigii.
webigiis
Marka iyagu waxay dhahayaan webigii ma soo gaartay meesha oo Gaaris bay madhaha, waa meesha bridgeka ma soo gaartay.
soo dhaaf webi. Haye.
Ani ma soo gaarin aan leeyahay, saakaan soo dhaafayaa meeshii. Marka waxaa dhacday nin waad aragtay dadka Kenyaanka gaariga soo gelayaan, waxay biyo iyo maya may biyo iyo waxay wadaan buskud, wax iyo ka iibsanaysaa.
Waa idhiyada sheeg. Ha, waa ganacsi yar baa ka socda.
Ha, ganacsi baa ka socda. Ninkii gaariga soo gala marka biyaan ka iibsanaya, ku shilin aan siinaya, ani ma garanayo lacagta.
Ma sharbi ka soo ceshada
Kushilina u dhiganto $10.
Lacagta yaryar oo anigu lacagta baan garanayaa dee, lacagta inay ku gaarayso oo lacagta Soomaaliya kunka bilaabanaysa, kunkii Soomaaliya kale oo waxba goynayna umalaynaya.
Kunka Soomaaliya kalead moodaysaa.
Farta ka saaraysa.
Marka ha, lacagta kale oo yaryar oo 500 iyo 200 waxba uma arko, wax ma goynaysa, waa 500 ay ka yartahay.
Haye, ee Soomaaliya.
Ha, marka waxaan sameynayaa lacagtii waan u dhiibayaa kunkii, isna waxba ima iga soo celinayo.
Haye
Markii dambe xaafadda way soo wacayaan, xagee? Ani weli ilaa hadda webigii maba arkin baan leeyahay, ma soo gaadhin.
haye, webigii ma soo dhaaftay? Ma soo
Saaka ha, saakada horaaba soo dhaafibo.
saaka ka soo ceshada
haye.
Meel dhexoo laga cunteynaya marka ku degnay, cuntaan ka cunay meeshii.
Soo
Marka cunto ka cunay, adigu waxay cunto ahaa cuntaan ka cunay.
Lagu yimi.
Marka wuxuu igu dhahay lacag 300 keen. Hadda marka waan fahmay, mogtahay, lacag
Ha.
3000 farta saarta
300, 3000 aan siiyey. Marka ninkii wiilaya wuxuu igu dhahay walaale lacagtan way fara badan tahay, lacagtan 300 baan ka goosanay, inta kale waan kuusoo celinaya, lacagtan horta 2000 qabsuu dhahay. Kanaa lacag 300.
3000 marka hadda odayaasha lacagta Kenya aad wada yaqaanaan 3.
$3 wey.
$3 weeyaan.
300 marka hore waa $30 weeye, laakiin ayada waxaa laga rabaa $3 baa laga rabaa.
$30 aan dhiibay.
Ha.
$3 marka anigu $30 aan dhiibay. 30kii marka $10kii baa waxaa laga goosanayaa $3.
$3.
Haa, marka wiilku ii sheegay, wuxuu ii sheegay maba dhegeysanay, webigii oo ku fikeraya.
Waa maqanta.
Waa maqanahayba. Waan imaaday marka Nairobi soo gelaynayba oo aanba soo galayba intii ugu horreysay marka magaalada saa u soo galay afkeeda ugu hore baa wiilku waxay leeyahay, familiga waxay leeyihiin maxaa ilaa hadda ma meesha maada soo gaarin miya?
Horta adigu goormaa horta ogaatay webigina soo dhaaftay bal ninkaaba?
Marka Nairobi soo galaa ogaadaani Marka reerka way yaabeen, waxay dhaheen ilaa hadda maxay tahay magaaladan soo dhaafin, Gaaris maada soo dhaafin miya?
Inay webiga soo
Marka waxaa lagu dhahay waxaad noogu dhiibtaa yar marka ay qof oo Soomaaliya hadduu gaadhiga saaray noogu dhiib. Wiil Soomaaliya nugu dhiibay. Marka wiilka Soomaaliga wuxuu dhahay maxaa Nairobi aan soo galay hadda, Nairobi hadda soo galay, wax yar adigu saacad kadib waan joognaabo meesha oo kusoo degay. Marka waxaa lagu dhahay maxaa magaalada Nairobi aa ku jirtaa miyaha? Markaasaba niyadda ii degtaan ilaa hadda webigaa sugay.
Ay, lama bajiyo qofkaa bajinina haba Kenya.
Haa.
Nabad weeye.
Nabad weeye, marka dadka
aan ilaalsano sida Kenya waa aanu ilaalsano.
Aada weyn. Asxaabta, barnaamijkii Qof iyo Sheeko intaasaan kusoo gabagabeynayna. Aad ka daawataan maalin kasta Laac TV. Maxaan ugu tegaynaa asxaabta? Maxay fiirinaysaa?
Waxaan uga tegaynaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga.
Bye.
Aad baad umahadsantiin dhammaantiin.
Barnaamijka waxaa marti ku ahaa maanta ama ka sheekeynayay dee magacyadan dib la xasuusiyo soo mahan.
Inta meesha fadhido. Cabdishukri.
Cabdishukri Igare, Qaali Laki.
Qaali. Sarina.
Saaro Hoodan, Ansal Qordhere, kaameramanka. Bye.
Bye bye Farxaan.